Arrinta ku saabsan maalan haweenka, yani mogti waa meelaha maalan muranka badan uu ka yimaado. Diinteena islaamkuna waxay ogtihiin waxaa imaatay ayagoo gabdhaha la duugo oo Ilahi uu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Markaasaa qofkii uga horrumeeyey diinta nabiga markii la soo saaray gabar ayay ahayd. Yay ahayd? Yaa uga horrumeeyey? Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha. Aayaddii ugu horreysay iqra bismi rabbika aladii khalaq markay soo degtayba, nabiga oo gariiraayo oo cabsanaayo, ilan wuxuu hore u arkay maa waxane, ayaa gurigiisu ku soo laabtay isagoo dhahay: laqad khashiitu calaa nafsi. Markaasaa waxay ku tiri: kallaa wallaahi maa yukhzika allahu abadan, ilahay kuma hoojinaayo. Sababtu maxay tahay? Tilmaamo nabigu uu ku tilmaaman yahay u tirisay. Markaasa qofkii tilmaamahaas ku tilmaaman ilahay ma hoojinaayo. Qaraabadaad xiriirsaa, waxa macduumka ummadda u baahan yahin ayaad u kasabtaa, martida ayaad soortaa, xaqa ayaad u kaalmaysaa. Intaas oo sifo qofka leh marna ilahay ma hoojinaayo. Marka ha cabsanin, wax dhiba ku soo gaaraaya ma jir. Markaas intay kaxaysay iyo waxay ugeysa waraqan waa ogtihiin, ayadaa uga horramaysay. Kadibna markii muslimiinta la cadaadinayo oo in la dilo ay bilaabatay, dhiiggii ugu horreeyey oo la daadiyo gabar ayay ahayd. Yay ahayd? Maxaa yahdaa? Sumaya, awalu shahiidin fi lislaam waa gabar, awalu mu'minin billah birasuul sal allahu alay wasalam nabiga kadibna waa gabar. Soo dowrkaas ma aha meesha ay gaareen gabdhaheenna muslimaadka ah. Waxay gaareen Khadiija bintu radi allahu canha, malaku Jibriil ilahi intuu soo diro inuu yidhaahdo: rasuulka Ilaahayow, Khadiijo Ilaahay ayaa soo salaamaye, salaanta ka gaarsii. Ilahay baa ku soo salaamaya, ka war intee ku taallaa? Halkaas waa inaga gabdhaheenna meesha aan u wadno iyo sida aan rabno. Kuwa aan marka gabdhaha dan ka lahayn oo ayagu maxay ahayd ugu talagalay keliya inay ka dhigtaan meelaha waxyaabaha lagu qurxistay, diikoorka la yidhaahdo, oo maalan shaamba haddii la soo saaraayo gabaray ku soo sawiraayaan oo madaxeedu qaawan yahay. Gabar le maa shaamba ku qabaysata? Maxay ugu soo sawiraayaan? Badeecaday ku gadanayaan. Marka waxay rabaan inay badeecada la gadaayo gabdhaha muuqaaladooda inay isku gadaan ayay rabaan. Kuwii noocaas ah ayaa maxay ku dhahayaan? Diinta islaamku gabdhaha uma roono. Oo sayna ugu roonayn, ayadoo la aasaayo intay diintu soo degtay yaa wixii xuquuq ay lahaayeen oo dhan intay u caddaysay ayaa camalka ay sameeyeen daraaddii jannana waa loogu bishaaray iyagoo nool nool, ilaahayna wuu soo salaamaye. Sharafta intaa ka badan oo la gaarsiin lahaa maxay tahay? Hayo maya, soo idinkii yidhi ma aha. Yani arrintan xadiidka hadda laga hadlaayo maalan naaqisaatu caqli wa diin, naaqisaatu caqli wa diin noloshoo dhan ma aha, mowqif muxadad ah ayaa laga hadlaayay. Nabigaana fasiray sal allahu alay wasalam. Wax lagu muru meeshan maba yaallab. Haddii maalan nabigu intuu dhaho naaqisaatu caqli wa diini shib uu ka dhigi lahaa, markaas muran uu imaan lahaa, maxaa laga wadaa, maxaa loola jeedaa, waa la isku qaban lahaa. Laakiin maxaaba la isku qabanba? Wixii loola jeeday nabigaaba sheegay, soo in la qaatuun marka ma ah. Marka arrintan waxaa lagu xadiday, maxaa lagu xadiday? Markii maalan suuq la joogo oo dayn la kala qaadanayo, gabdhuhu meelaha ay ka shaqeeyaan wayna ka shaqayn karaane, uma badna suuqyada. Suuqyada waxaa ku badan nimanka oo ganacsiga iyo inkastoo gabdhuhu ku jiraan ganacsiga, laakiin dada shirkadaha waaweyn iyo ganacsiga waaweyn iyo howlahaas inta badan shaqada bannaanka rag iyo haweenku way u kala qaybsan tahay. Yacni shaqada bannaankana raggaa lagu ogyahay, shaqada guriga iyo caruurta iyo korintooda oo aan ka ahmiyad yarayn, weliba haddaysan ka dhib badnayn, wayba ka dhib badan tahay ficlan. Oo hadda maalan nimankan hadday gabdhuhu ayna dhahaan intaasoo maalmood baan aniga ilmaha guriga ku haye, maanta reerkeenaan soo salaamaye, carruurta sii hay ilaa 6 saac bis ila sii hay. Bal nimankaan isweydiinaya, ilaa 6 saac ilmaha haddii ugu dhaafa ka waran, rafaadka ku qabana saacad maad geysan karti, koo inta u boodaya, koo inta u ordaa, koo aa oynaaya, si aad tirahdid male. Laakiin hooyada markay u imaato, kii oynayo wuu aamusaa, meel ay nal la daaray oo la damiye camal lewaad, adna naftaa kaa dhacday. Marka Ilaahay asagaa dadka mid walba meesha uu ka shaqayn lahaa ayuu u fududeeyey. Suuqyada marka la joogo marka raggaa ku badan, dayn baa la kala qaadanaya. Marka suuradda Baqara dhammaadkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajali musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun. Yani daynaa la kala qaadanaya. Deynta marka la kala qaadanaayo markhaati ayaa loo baahan yahay, qofkan deynta qaadanaya inuu deynta qaatay wax caddaynaayo, lianna qofku markuu dhalanaayo isagoon dayn lagu hayn buu dhashaa. Hadhow haddaan wax laga qorin oo markhaati loo samaynin, wuxuu ku dhahayaa: anuu ayadoon dayn lagu lahayn baan dhashaye, meesha aad deynta iga saaraysa bal sheeg adiga. Haddaad sheegi weyda marka meesha aad deynta ka saartay, Ood caddayn weydo ama documenti ama markhaati aad keeni weyso, garsooraha laguu geeyo wuxuu ku dhahayaa ninkan dayn laguma le. Maxaa yeele annagu waxaan ogeyn albaraa alasliya wax la eedo, qofkani asagoo aan dayn lagu lahayn ayaan ogeyn. Dimadiisa haddaad mashquulinayso, dayn aad gelinaysid, sidaa daynta ku gelisay oo uu ku qaatay soo caddayso, si marka xaqii una u dhumin. Yaa waxaa la yidhi markii maalan markhaati aad samaynaysaan suuqa, maadaama niman u badan yihiin, laba nin markhaati ka dhigta. Waxaa la yidhi maya, meeshii waxoogaa yara geesgees miya ma aqaano, labadii nin baa la waayey. Haye, maxaa jooga marka? Waxaa jooga nin iyo laba haween ah. Labadaas haweenka iyo ninka markhaatigii ha noqdeen. Labadan haweenka waxa laba looga dhigayna waxay tahay xikmadda la sii sheegay, aayaddaa sii sheegaysa, an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Hadday mid hilmaanto ama dhunto wixii la kala qaatay, midda kale u sheegaysa. Midaa waxay leedahay, war maalinkii deynta la kala qaadanayo oo ninkii hebel ahaa deynta uu isku qoraayey oon markhaatiga ka ahayn, horta lacagtii la siiyey 500 may ahayd? 500-a nawaad waalan tahay, 700 bay ahayd. Allah khayr Allah ku siiyo, 700 bay ahayd. Haddaan marka taa loo heli lahayn 700 dhahaysa, 200-aa dhumi lahayd, 500-ay ahayd ay istaagi lahayd. Marka meeshan xaqayuuna dhumin oo ah meeshan maadaama ayn u badnayn oo khibradna aynu u lahayn, xisaabna waxaanay tahay la iloobi karo unbaa lagu xoojinaya maahine wax kale ma aha. Waana intaas inta nabigu ku fasiray oo ah markii markhaati la samaynaayo ayaa laba gabdhood laga dhigaa iyo nin, waa intaa un. Laakiin waxaa la isku khilaafaa, dadaa way jiidayaan. Marka waxay u jiidayaan haweenka caqligoodu hadda soo laiskuma ogeyn un dayn markii la kala qaadanayo unbaa xadiisku nabigu ku sheegay. Qofaa jiidaya marka, markaas wuxuu leeyahay nolosha oo dhan meeshii lagu arkaba caqligoodu nus waay. Nabigu ma dhihin saas, nolosha kale muuna sheegin ee wuxuu sheegay dayn markii la kala qaadanaayo ayaa sidaasay tahay. Mar waxaa jirta hal gabar markhaatigeed la qaadanayo oo waa meeshaas, waa meeshee, waa meel ay khabiir ku yihiin oo yaqaanaan. Gabar umuliso ah ayaa laba haween ka umulisay. Markay ka umulisay ayaa labadii haweene laga dhaliyey ayaa iskhilaafay. Ilmahan yaa dhalay, ilmahan yaa dhalay? Waa la isku qabtay. Haye, anaa kan dhalay. Wiil iyo gabar malahay kala noqdeen, mid walba wiilka rabtaa inay qaadato. Ilan Soomaali wiilkay jecel yihiin. Maxay wiilka ku jeclaadeen tolow? Dagaaladay ku jeclaadeen iyo ceelka ilaalin jireen. Laakiin hadda magaala la joogaa, magaalo ma ceel iyo geel meeshaan taalla. Gabdhihii yani shaqada kuwada jiray iyo kuwa banaanka noo aaday iyo kulli, yani gabdhaha naxariistooda waa la arkay. Marka wiilasha waxay ku jeclaadeen saas ay ahayd. Marka hayay isku khilaafeen, markhaatiyaa loo baahan yahay kala bixisa. Umulisadii ayaa la weydiinayaa, adaa ka qabtay markay dhalaayaane, balsay u kala dhaleen noo sheeg. Haa, tan wiilkay dhashay, tanna gabadhay dhashay, waa hal gabar sooma wax markhaatiga furaysa. Waa loo saxay, waxaa la ord sax. Maxaa loo dhihi waayey warkaaga lama qaadan, hal gabaraa tahay lama dhihin, waa lagu qaatay. Meel waxaa jira afar gabdhood ayagoo ah aan markhaatigooda la qaadanaynin. Hadda idinka laba leeba la sheegaaye, afar markhaatigooda lama qaadanayo. Oo halkee waaye? Zinada. Hadday nin iyo naag isku fadhiya ay afar gabdhood soo maraan meesha oo ay dhaheen Allah annagaa aragnay annagoo afara, waxaa leeyahay waxba kama jiro. Sababtu maxay tahay? Gabdhuhu way xishood badan yihiin. Meeshaan isku fadhiya markay arkaan Allah bismi illaahi raxmaan raxiim, ma sugi karaan wixii meesha ka socday, way xishoonayaan. Laakiin afar nin way sugi karaan. Afar nin hadday arkaan ayadu xaalad saasay tahay, way sugi karaanoo hawsha say u dhacaysa way sheegi karaan. Laakiin afar gabdhood ma sugi karaanoo waaqici ma sawiri karaan, xishoodkaa badan, caatifadaa ku badan. Marka waa saas. Marka qadiyadu fiiri, waa takhasus iyo meeshan sida ay tahay. Ama haddii bannaanka intaa looga soo baxo, haye bannaanka looga soo baxay, ma aha markhaatigii oo maalan suuqii oo deyntii la kala qoranayo ma aha, waa noloshan kale caadiga ah. Noloshan kale caadiga ah qof walba Ilaahay wuxuu geliyo caqli ayuu leeyahay. Xubnaha bini aadamka hadda markaan fiirino, dhakhaatiirtuna ha sii caddeeyeene, abuuritaanka Ilaahay uu abuuray dadka.